Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi mar labaad. Waa maalin horta weyn oo ahmiyad weyn inoole gobol ahaan iyo cuqaal ahaanba. Waxay inoo tahay maalin aan iska waraysanayno gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex wuxuu ahmiyad weyn u yahay Somaliland. Caasimaddii baa ku taalla. Caasimaddu meeshay ku taalla waa wadnaha jidhkeennaasi. Meel aan odhan karnaa way ka muhiimsan tahay ma jirto. Meeshay ku xanuuntaaba meesha kale ka daran, laakiin haddana wadnuhu waxaa la idhaahdaa waa halbowlaha ugu weyn ee qofku si degdega oo waxa weeyaan khatar u gali karo. Taabay la mid tahay caasimaddu. Idinkana Ilaahay wuxuu inaga dhigay uqaashii gobolka Maroodijeex. Waxay ahayd gobolka maahina gobollada kalena mas-uuliyad ahaan inay nagu daydaan uqaasha kale gobolkuna, gobollada kale ee Somaliland uqaasheedu idinku inaad hormood u noqotiin oo idinka inagu daydaan hadalkiinna, dhaqankiinna, asluubtiinna, hoggaamintiinna in lagu daydo weeye. Maadaama aad tihiin cuqaashii gobolkii xukuumaddu deganayd, caasimadduna ku taallay. Waxaad mooddaan beryahan dambe inaan la mid noqonnin gobolladii kale yooyootanka uqaasha dhexdeeda markaan laga hadlayo. Saddex qodob buu arrinkani ahaa. Shirkanna anigaa waxa weeyaan qabqaabiyey. War bal uqaashii gobolka dhammaantood haan saragno. Awalba waan wada shaqaynaya, rag badanoo halkan fadhiya kaysas badan baan wada gallay. Waa dad muddo kara kaysaska siday u xallinayaan, laakiin adiga reerkaaguun laguma dirin. Markaad tahay madax dhaqameedkii gobolka Maroodijeex, Maroodijeexoo dhan baad mas-uul ka tahay wixii ka socda. Beel uqaal uma tihid, qoysna uma tihid. Koofiyadda aad sidato, anu markaan arko intiinaa in leegoo uqaalo oo koofiyad wata, aad baan u farxaa. Waxaan ogahay ahmiyadda aad qaranka ugu jirtiin. Waxaan ogahay meesha ugu muhiimsan inaad haysiinoo 70% kiisaska dhaca cuqaasha xalliya, 30% baa maxkamadaha gaadha. Kuwaa maxkamadaha gaadha 30%-kuna 30 sano, 21 sano, 23 sanoay socdaano, maba dhammaadaanba. Labada dhinacba waxaa loo furaa un fayl. Markaa horta sidaasaad muhiim u tihiinoo waxaad inigu geshiin wuu dhammaadaa. Nabadgelyada marka laga hadlayo, halkay ka bilaabantaa waa iniga, halkay ku dhammaataana waa iniga. Maadaama 70% kiisaska dhaca ee dil leh, ee dhaawac leh, ee ishaysi leh aad inigu xallisiin, nabadgelyada kuway ku salaysan tahay waa idinka. Waxa loo yidhi caaqil waa sidaa. Caaqilku waxa weeyaan waa astaanta nabadgelyada weeye. Caaqilku wuxuu yaqaanaa angallada ama meelaha wax laga xalliyo. Caaqilku wuxuu yaqaanaa sida loo tanaasulo. Jiif caaqiladu waxay yaqaanaan tanaasulka markay samaynayaan, markay kiiska sidaa u eegaan, arrinta meesha ka taagan markay sidaa u eegaan, waxay ogaadaan oy arkaan inay ka wanaagsan tahay inuu dariiqaa raacaa. Muxuu u eegayaa uu arrinkaa u samaynayaa? Nabadgelyuu u eegayaa, wanaag buu ka eegayaa, daris wanaag buu ka eegayaa, deganaashuu ka eegayaa. War niman yahowne, dee rag waaweyn baa tihiin oo iga waxa weeyaan waaye aragnimo badan, dhaqanka iga yaqaana, beelaha iga yaqaana, dowlado badan la soo shaqeeyey, laakiin baryahan dambe inigaa isku jawaaba. Qodobka nabadgelyada inay nagu yidha waxa weeyaan caaqiladu iyaga isku jawaaba. Maxaad iskugu jawaabtiin? Ninba meel buu ka soo jeestaa. Shaqadiinna taasi maaha. Shaqadiinnu waxa weeyi intaa waxa weeyaan conflictgu ka jira ee ishaysata, ka khaldan Iyo ka toosanba aaqilbaad u tahay. Adiga maxaa markaa lagaa rabaa? Qaabkaad iskugu soo dhoweyn lahayd, qaabkaad nabadgelyo u dhalin lahayd, qaabkii aanan lagaala hoos baxeen dadkaad aduu u talisid. War dadkaad aduu u talisid, anoo wax doonaya markaan kaala hoos baxo, markaan kuu dhaafo, maxaan ku dhahay meeshii aad aaqilka u ahayd ee jiif aaqilka ka ahayd, markaan anugu dadkii kaala hoos baxo, markaan adiga kugu shaqeeyo een ku idhaahdo fikirkayga raac, sidaan wax u doonayo waa inaad adiguna u fikirtaa, dhibaatadaan abuurayo waa inaad igu raacdaa, qaabkaan wax u doonayo waa inaad u doontaa. Dee markaa waxay noqonaysaa halkii waxaad ka halmaamaysaa meeshii laguu diray eed adigu isku dirtay, eed aabbahaa uga hadhay ama beesha kuu dirtay ee adi laguu gartay. Dad waxaa jira aan dhaqanka aftirsiin u ahayn oo beesha u garato. Dee markaa halkii waad ka baxaysaa. Waxaad uga baxaysaa waxa dhacaya in lagu leexleexiyo, markaa kolba dhinac laguu jiito, kolba dhan laguu wado. Waxaa nabadgelyada anigu waxaan odhan lahaa, waar markii arrinku nabadgelyo taagan yahay, intiinaasi waxa weeyaan gobolka Maroodijeex cuqaashiisii baa tihiin, mid walba beel buu ka soo jeedaa. Waa dad walaalaa, dad meel wada degan, dadka iska xiga, abti isku ah, adeer isku ah. Halkee la kala tegaya? Meel la kala tegaya ma jirto. Markaa dadka inaad isku haysiin baan rabnaa. Nabadgelyada waxa weeyaan gobolka idaa in aad nagala shaqaysiin, waxaad qaban kari weydid gobol ahaan u soo gudbisiin, waxa gobolku uu qaban kari waayo ee annaga naga awood badan, dee waxa weeyaan gobolku waa wakiilka dowladda dhexe. Dowladda dhexe inaan u gudbino, wasaaraddii arrimaha gudaha u gudbino, wasaaraddii arrimaha guduhuna madaxdii ka sarreeyey u gudbiyaan. Silsiladdu horta saasay iskugu xidhanta. Meesha ugu muhiimsanna cidda joogtaa waa idinka, dadka idinkaa nooga dhow, idinkaa maamula dumarka, dhallinyarta, hablaha, qoysaska, faamaliyada, dadka maamulaa waa idinka. Yaan laynigala hoos bixin, yaan nabadgelyo darre la abuurin, yaan dadkaasi laynigala hoos bixin, nabadgelyo darre yaan la abuurin. Annaga xaq baad nagu leedihiin. Xaqaad nagu leedihiin waxa weeye taa odaygu Ilaahay khayra siiya jiif caqligu ka dhawaanjiyuu leey, waar hangool u noqon mayne, ha lana ogaado, waxba ma qaadane ee dee dowladdu hana ogaato oo maadaama hawl badan nagu dhacayso ood arrin badan aan qabanno oo waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqankaba kaga jirno, dee dowladdu hana ogaato. Gar baad u leedihin, gar ayaad u leedihin. In badanna anu intaan gobolkaa imid waan ka hadlay, riboodna waan ka qoray. Waxa Ilaahay mahadiya markii ugu horreeyey caaqil wax loo kordhiyo, waxay dooni ha ahaatee, may 1000 shilin ahaato, waa intaan anigu gobolka joogo. Waxaa iman doona iniga oo dadka ka mid noqda haddii Alla igu simo oo waxa weeyaan gaadha halkaad hiigsanaysiin. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Nabadgelyada intaasaan ku dhaafaya. Dadkan yaan laynaga hoosbixin, yaan been loo sheegi. Halkan innigaa dhisay dowladda 31-ka sano jirta, koofiyadaasaa dhistay. Run baan inii sheegayaa, Soomaali waxaan uga horumarnay een Somaliland adduunyadu u eegayaa, odayaal fiican baad leedihiin baa laydhaa, dhaqan fiican baad leedihiin, dadka kala qabta, wanaagga ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, isku tanaasula. Cidda samaysaa waayo waa idinka. Laakiin maanta saansaanta baxaysa idinkiibaa wax idin soo dhex galeen. Haddaad idinku wanaagsan tihiin, dowladduna way wanaagsanaani, xusbiyaduna way wanaagsanaani, inta kalena way noo wanaagsanaanaysaa. Maxaan taa u leeyahay? Waxa isku jawaababa waa koofiyad daawun. Ilaa hadda xalay baa u dambayso koofiyad baa isku jawaabaysa gobollada. War taasi waxa weeyaan idinka foolxumay inagu tahay. Dhaqankii oo waxa weeyaan meel lagaga dhacay bay noqonaysaa, jiif caaqilnimadii oo meel lagaga dhacay noqonaysaa, hoggaankii dhaqanka oo meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. War waxaan anu odhan lahaa sidii idin shir qabsada, shir qabsada. Waxa weeyaan waxa xun iska qabta, meelaha wax ka xun yihiinna idinku daraasaad ku soo sameeya oo soo eega, waxba idin soo dhex galee. Nabadgelyada taasaan kaga baxayaa.
Dhaqanka markaan ka hadlayo, dhaqankeennu ma lahaan jirin yoyootan. Dhaqankeygu inaan iscayno oon shakhsiyaad isku cayno oo caaqil caaqil u jawaabo oo suldaan suldaan u jawaabo oo suldaanku madaxda dowladda caayo oo caaqilku madaxda dowladda caayo oo inankiisa caayo oo hablaha u jawaabo, dhaqankeennu ma lahaan jirin. Waar halkaana dhaqankiibaad, halkaana dhaqankii ayaa wax la yeelay, halkaana halkaygii ku soo celiyo. Horumarkaan ka hadli, horumarka markaan ka hadlayo gobolka Maroodijeex, idinka ayaa dadka nooga dhow, tuulooyinka nooga dhow, degmooyinka nooga dhow oo ka warhaya oo dadkii aad maamulayseen aad cuqaasha ka ahaydeen aad u ahaydeen ay degan yihiin. Ka soo warbixiya waxa dhib jirta, MCH-yada loo baahan yahay, imise caafimaadaa loo baahan yahay, meelo caafimaad, iskuulle maxaa loo baahan yahay, biyo maxaa loo baahan yahay, waxa weeyaan dhaamam, ceelal maxaa loo baahan yahay, beeruhu maxaa waxa weeyaan beer qodotada intaa maxaa beerihii ku soo kordhay, degaankii maxaa ku soo kordhay, dhulkii xooluhu daaqi jireen mee. Waxaasoo dhan innigaa laynaga rabaa. Gobolku wuxuu u diyaarsan yahay inuu jawaabayna siiyo isuduwayaashii wasaaradahoo dhan ee gobolku gobolkay soo hoos galaan. Wasaarad caafimaad hadday tahay, tubeereed hadday tahay, waxa weeyaan anaa guddoomiye waa marka laga hadlayo haykalka gobolka, mid walba waan ku dabagalaynaa, mid walba. Taasina waa tii horumarka. Ta abaaraha waa la socdaa, dhibta maanta ka jirta Somaliland waa la socdaa, dhibta Maroodijeex ka jirtana waa la socdaa. Maxaa laynaga rabaa? Ducaa horta laynaga rabaa marka u horraysa. Gacanta Ilaahay baa lagu dherga. Marka u horraysa ducaa laynaga rabaa inaan ducaysanno, oo dadku way ducaysan jireene ducaysanno, dadka baadiyahana aan dhaqanka wanaagsan u sheegno. Intaasoo masaajid baa baadiye laga dhiso, xoolaha lagu xereeya, salaadda ma tukadaan, Ilaahay kuma xidhno. Waxyaabahaasoo dhan cuqaashaa laga rabaa in ay waxa weeyaan qolada la idhaahdo amru bilmacruuf wa nahyi canilmunkarka u sheegto, oo culimmada u sheegto, oo masaajidada laga wacyiyo, oo waxa weeyaan khuruush loogu baxo, oo xagga Ilaahay loo soo jeesto. Innagaa laynaga rabaa gobol iyo cuqaalba. Waa qodobka u horreeya. Qodobka labaad, dowladdu way dadaashay, dadaalkana waa la wadaa, laakiin gacanta Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Dowladdu qorshay ka leedahay biyo dhaamin bay intaa wadaa gobollada, gobolka Maroodijeex iyo gobollada galbeedka ka xigaa saasay weliba dhaameen gobollada bariga marka laga hadlayo. Laakiin hadda marka Maroodijeex laga hadlayo, degmooyin badanoo waxaa jira biyola'aantii ka jirto, cuntola'aani ka jirto. Mar walba anigu waan gudbiyaa, guddida heer qaranna way dadaalaysaa, waa la dadaali doonaa, waa la dadaali doonaa. Taana taasaan ka odhanaya. Waxaan hadalkayga ku soo gabagaboobayaa, nuxurka shirkaasi wuxuu ahaa nabadgelyada inaan ka wada shaqayno. Qaabkaan uga wada shaqaynaynana waxa weeye, innagu gobol ahaan iyo cuqaal ahaan waxaan u xil saarannahay saddexdaa qodob ee aan iskugu nimid, ee nabadgelyada iyo dhaqanka. Oo dhaqankii markaan ka hadlayo, kiisaska dhaco oo dhane dhaqanku ka shaqaynaya gobolkay kala shaqeeyaan. Cidda keliya een siino ayaa tihiin, maxaan ku dhahay, gacansiin la siiyo. Een idhaahdo caaqilow, dadka bixin waaye magtii soo xidhxidh ee warqadda siinaa. Kiisaska ugu badan eed noo soo gudbisiin sideedaan u xallinaa, ka khaldan baan inila qabannaa. Taana inaan nabadgelyadana saasoo kale uga wada shaqayno oo beelaha iyo cuqaashu ay isku xidhnaadaan, ood u sheegtiin dadka da'da yar ee Somaliland ku barbaaray eena garanayn Somaliland halka loo soo maray, sida lagu soo helay, inta ku dhimatay, dhibaatada soo dhacday ee ina soo martay aan garanayn, inaad u sheegtiin oo tiraa warjoog halka bahashan laga soo qaaday iyo halkay martay iyo dhibta loo soo maray iyo inta qofee ku dhimatay iyo balambalka la soo maray. Ma oodgin dhallinyaray, ma taqaaniine adeer jooga inaad tidhaahdin dadka idinkaa laynaga rabaa. Maxaa idinkaa laynaga rabaa? Dee cuqaashii dadkan maamulayay baa tihin, horjoogayaashii dadkanaad tihiin. Waxa kaloo laynaga rabaa dadka kuraasta doonaya Qofku kursi hadduu tego, isagunbay anfacaa kursigu. Intiinaasi waad wada taqaaneen, kursigu qofka isagunbuu anfacaa. Rag waxaa jira reer ahaan lagu cuqaaloo reer ahaan lagu kaxaysto oo la yidhaha ree hebel, ree hebel. Waa ninku hadduu kursi tego ree hebel ma yaqaan. Run baa kuu sheegayaa, ka Ilaahay wax ka siiyo unbuu wax siiyaa. Kursiga uu tegayna waa la wada leeyahay, ogow. Haddaad is leedahay ree hebel baa kursigaa waaye, ree hebel baan ku raacay oo ree hebelnimaan u dagaalamaya, ree hebel markuu ninku reer buu ka soo jeedaa, nin kastoo imanaya hadduu yimaadna waxa weeyaan wax Somaliland wada leedahaa loo dhiibay, dee Somaliland buu qaybini, adiguna intaad lahayd in ka badan yeelin maysid. Waxaad markaa ku dhimataa oo dadkaad ku hor joogsan weydaa ood ka khaldan ku raacdaa meesha ma yaallo, meesha ma yaallo. Horta taa ogow. Ninka ragihina wax badan buu ka tanaasulaa, wuxuu eegaa xaaladda lagu jiruu eegaa. Maanta waxaad intiinaas ka wada dhawaajiseen xaaladda dadkeennii ku jiro. Maanta waxaan u baahannahay inaan dadkeenna u gurmanno. Waxaan u baahannahay in dadka waxaa weye cunto yaraantu hayso cunto gaadhsiino, dadka biyola'aantu hayso inaan biyo gaadhsiino, xoolaha dhimanayana caafimaad gaadhsiino, veterinarygii dawooyinkii gaadhsiino, inaan gacmaha isqabsanno, inaan meel uga soo wada jeesanno. Wax walba ayaan wax kaga bixi karnaa. Somalilandna tahay ku horumartay, wax walba kaga baxday, taasay ahayd. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ogahay cuqaasha meesha kaga Somaliland halkay kaga jirto, tiirarka yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ogtahay, madaxweynaha qarankuna waa dhaqan yaqaanoo uu ogyahay in meesha ay cuqaashu kaga jirto, maxaanku dhahay, Somaliland iyo halkay soo gaadhsiisay. Dhaqankuu yaqaanaa, dadku kala yaqaanaa, waa nin og wixii baahi ini haya. Marka ay meesheeda soo marto ee laysla garto ee loo gudbiyo, waa nin fulinaya oo og oo fulinaya. Innaga laakiin maxaa laynaga rabaa? Aayaddii qur-aankii maxay ahayd? Ilaahayna adeec, rasuulkiisana adeec, wa ulul amru minkum. Ulul amri minkum tuwaayo kolba ciddaan wax u dhiibanno weeyaan ayna maamulaysa, inaannu uga dambayno. Aayaddaa qur-aankaa inoo sheegaysa. Xukunkana jiifaf caaqiladii halkan ka hadlayaa nin sheegaye, kolba ninka jooga ee hoggaanka haya ayay cuqaashu la shaqayn jirtay, garabkiisa istaagi jirtay. Qofkan sharci baa lagu doortay, sharci buu ku yimid, innagaa keennay, na xukun baan nidhi, sifo sharciguu ku yimid hoggaankii, sifo sharciga unbuu qofku xilligiisa iyo goortiisa kaga degayaa. Laakiin haddaan nidhaano wixii baan iska duminaynaa, karis xun baa leeyahy, iyaduna wax kulaabay Soomaalidu tidhaa. Karis xun iyadna wax kulaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaa karis xun haynaga dhigina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu hal qodob baan halkaa iniiga ballan qaadaya. Halka qodobaan iniiga ballan qaadaya waxa weeye cuqaasha inaan wax la raadiyo, cuqaasha inaan wax la raadiyo. Waxaan ogahay cuqaashu dhibta haysataan ogahay, dhibta reeraha cuqaasha ay u yihiin ka haysataan ogahay, meelahay xaaladaha u maraan ay xallinayaan baan ogahay, dhibta ka haysataan ogahay, inayna halkan wax ka qaadanna waan ogahay, because halkanay ka diiwaangashan yihiin. Odhan maayo mishaar baad qaadatiin, laakiin anigu waan gudbinayaa dhibtayna haysata iyo hawshaad haysiin intay leeg tahay waad gudbinayaa. Shirkuna uu inoo xidhayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.